Cunug Aabihiisa wasiir ah, micnaha adiga inta isku galaasaa tihiin, wuxuu ku dhaamalay saa u labisanta u labisan yahay.
Iskool aadaysa.
Wallaahi niyahow, qabiilka horta qof walba Ilaaha ka dhaliyay. Adi ma dooran, ana ma dooran waxaan ahay, adigana ma dooranin, laakiin mushkiladda waxay tahay qabyaaladda. Soomaalina qofka inuu iska baxo ma ogolan dowladda.
Bal in yar waxaan jeclaan lahaa noloshii da'yaraantaadii ee quruxda badnayd ee dagaaladu ay kaa soo burburiyeen inaan wax yar isdultaagno. Bal dugsigaagii dhexe nooga bilaabay, noloshaadii meesha ka bilaabatay, waa soo kookoobeynaa.
Wallaahi niyahow, Kamaal, waa runta, su'aal fiican waaye. Aniga micnaha dalka dadka waxaan ahaa nasiib darrada ku dhacday, micnaha ma fahamtid, micnaha iyagoo yaryar oo yani micnaha dagaaladii qabsadeen. Aniga micnaha Qoryooley meel lahan ku dhashay.
Si fiican.
Reer Qoryo, Ciise Qoryooley baa la dhahaa, ma fahamtid, micnaha xudunteeda meesha ku duugan tahay.
Maasha Allah.
Ilaa birimi ilaa sideedaad micnaha Qoryooley aan kusoo qaatay dugsi hoose ilaa dugsi dhexe.
Si fiican.
Secondary micnaha iskuulka, micnaha dugsi sarena micnaha waxaa micnaha Qoryooley marka iskool dugsi sare Soomaaliya ahayd musunta micnaha marka Dowladda haa, micnaha Soomaaliya dugsi sare waa dugsi, marka dugsi sare af Soomaaliya ahaa.
oo dowladda ay maamusho.
Ana marka waxaan xiiseynayay micnaha mas dug allaahida.
Kuwa carabiga, tiba carabiga.
Marka ii dhaweyd, marka ii dhaweyd, marka micnaha allaahida ka galay sanad. Sanadka kale waxaan soo aaday micnaha Xamar Saqaawdiin allaahida.
Bal meesha wax kaa weydiiye, nin Qoryooley ku dhashay, qoyskii Qoryooley degan yahay, markuu u bedeshay haddana Xamar uu soo bedeshay.
Ha, micnaha meesha Meesha horta xuraa tahay musunta micnaha marka form one camal waxaan ka dhigtay, markaan ka dhigtay marka waxay lahayd boarding, micnaha marka micnaha cid iima deganeen micnaha, laakiin waxay leedahay boarding weyn ay lahayd, micnaha college.
Sidee isku wadaa markaas? Macal collegekaas
Collegekaasaan ku jiray micnaha waa micnaha sanadkaas waa kusoo bartay micnaha anagoo group badan, micnaha dad asxaab badan, micnaha college oo micnaha cajiib, marka waa magaalo qurux badan ahayd, ma fahmaysaa?
Sax.
Xamarna waaba deganahay guryaheena.
Xamaraa dugsigii sare marka.
Haddana micnaha Xamaraan usoo wareegtay, micnaha sanadkii ugu horey Xamar waa iga buuxsan tirita, Xamar rabay inaan soo aado.
Kow.
Waxaa marka Allah u doortay micnaha Saqaawudiin aan rabay micnaha oo micnaha Shibisaan degan, micnaha iskoolkaasaa micnaha Allahdaasaa noo dhaweyd, meeshaasaa rabay, way buuxsantay marka kan markaan iska galay marka, ma fahmaysaa micnaha?
Inaa halkaas- Halkaas.
Saas micnaha systemka carabiga anoo ku jira marka waa helaya fursad micnaha form two xaggaa micnaha usoo wareegay, ma fahmaysaa? Saas waa.
Maasha, marka Xamar maxaa u xiiseynaysa markaa?
Niyo micnaha hadee waxaa waaye Qoryooley waa ku dhashay musan tahay, maadaama caasimadda ay tahay micnaha hadee oo micnaha magaalo hadda magaalo caasimadda labaad oo Sweden aan joognaa, soo maha? Yani Xamar saan camal ay u qurux badneed yani markii micnaha waa yani waa soo arkay
Iskoolkaan ku dhamaynayna, waa galaynaa arrintaas, waa xiiseynaya aniga xataa. Bal dugsigii sare marka labadaada sano meeshaa ku dhamaysatay?
Ha, micnaha Saqaawdiin.
Saqaawdiin ku dhamaysatay.
Qabti ku dhacday, qab ma dhamaysan.
Ma dhamaysan dugsiga sare.
Form two qabtaa dhacday micnaha. Ma dhamaysan, ma jirin.
Marka siduu ahaa bal wax ka bixi nolosha dugsiga hal maalin subax si loo aado?
Wallaahi subaxdii alla seedii la aadayay, micnaha galabtii laga soo baxayay. Micnaha qaar waxaa jira galable iyagana galo oo micnaha 8 saac soo galaya, galabtii micnaha oo 6da ka soo baxaya. Laba group ay ahayd, ma fahmaysaa? Galable iyo subaxle iskoolka micnaha saas waa sidiisa.
Sax, wiilashii gabdhaha ma isdhex fadhiisanaya marka tiiba carabiga marka la joogo?
Haa. Waa la isdhex fadhiisanaya micnaha gabdhaha haddii rabto inaa gooni, haddii gabar oo micnaha oo isku micnaha oo walaaltinimo isfahansa kursi waa la fadhiisaa micnaha malag wax la kana xalima inta gabar alle inta wiil alle ma jirin.
Kursi waa la Buufiskaas ma jirin?
Ma jirin micnaha dee micnaha dadka micnaha dadka iimaan darro ma jirin, respect yaa jirin.
Iimaan darradaas Si fiican.
Ya micnaha gabaraa la fadhiisanaya hadaa rabtid, micnaha haddii rabtid wiilaa la fadhiisanaya, gabdhaha kale oo is fadhiisanaya micnaha, laakiin wax oo yani la joos gareysanayo maaha. Xagga gabaraa iskale, inta wiilaa iskale maaha. Isku libisaan wadanaaba gabadha surwaala wadataa, ani surwaala wataa, shaar isku uniform aan nahay.
Ardaydu maxay ixtiraam haysteen marka ama tashiilaad, maxay qiimo lahaayeen beriga qofka ardayga ah?
Wallaahi qofka ardayga leh micnaha dal oo micnaha oo de oo micnaha oo yani hamiyo ku jira musunta micnaha dalka inuu wax barto, kadib micnaha dalkiisa ku shaqaysto, yani nabad alahay waxaan lagu fikir khubtaan inay dhacaysa timetable nooguma jiro, ma fahanti?
Si fiican.
Khub inay dhacaysa qof walba micnaha hamiyo leeyahay micnaha ma fahanti?
Hamiyo
Micnaha wixiina waxbarashadiina cariiri ma qofka faqriga ah iyo kan taajirka isku meel wax laga baranaya, kala sareen ma jirto micnaha.
Reeraha dhan- Ardaydu caruurtoo dhan ama iskool aadaysa?
Cunug micnaha Aabihiisa wasiir ah, micnaha adiga inta isku galaasaa tihiin, wuxuu ku dhaamalay saa u labisanta u labisan yahay, dharkaa wadato wadataa, ma fahanti micnaha?
Isku gaari aa raacaysin?
Isku gaari micnaha may wuxuu ku dhahaa cruise in loo keeno adi coasterkaaga aa raacid, ma fahmaysaa micnaha?
Waxaa laga yaabaa Asila cruise.
Laakiin wuxuu qiimo gooni oo dadka kaga duwan yahay ma jirto.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, isku midaa leeyahay macnaha, wax qiimo badan ma jirto macnaha.
Mas-uuliyiintuna carruurtooda dibadda ma deganeyn?
May, wax dalkaa la joogaa, dibad wax ku fikiraya maba jirin macnaha, dibad wax soo aadaya Allah ilaa macnaha qofkii oo macnaha oo iska ilbax eh waxaa la aadi jiray Sacuudigaas, macnaha hebel Sacuudi oo jiraa la jiri, macnaha meel kale ma laga seenin.
Meel kale lama aadayn, absolutely.
Ya.
Marka adiga Ciise Qoryooley oo hadda dabcan ninkan iyo hor fadhiya ah, bal xilligaas maxaa waxbarashadaadii kadib maxaa maankaaga ku jiro aad isleed waad samayn doontaa, waad noqon doontaa maalinkaas? Bal maxay ileen nin nolosha u maceedaa tahay, maxaa maankaaga ku jira berigaas waad noqon doontaa
Haa. Wallahi aniga macnaha maadaama oo macnaha oo aan reer dhooba iska ahaa, ma fahanti, macnaha waxaan ku fikiri jiray macnaha yani macnaha wax inaan barto, macnaha beeraha iyo qaabka ma arkino, macnaha inaan barto, macnaha waxaasaan jeclaan jiray macnaha.
is leedahay maxaad? Sax, cilmiga beeraha inaad barato, beeraha inaad
Cilmiga beeraha ma fahanti, waxaasaan ku fikiri jiray maadaama beeraley aan iska ahayn, beera aan leenahay, reer Qoryooleyna aan, ma fahanti. Macnaha wixii baaba socon weyse macnaha waa kabtee ma aragtaa ka dhacday, ma fahanti.
wixii waa la harantii. Bal dhallinyarnimadaadi markaa galbihii ka soo baxday iskuulka, waxyaabaha isku madadaalin jirtay ama dadku ay markaa sidee noloshu ahayd kalabkii nin ardaya?
Niyow macnaha galabkii marka macnaha camal iskuulka laga soo baxo balooniyaa la iska aadi jiray. Muxuu ah balooniya galabtii soo dheeleysaa. Haddii macnaha oo fan jiro, macnaha tiyaatarka macnaha ama riwaayad, macnaha haddaa Qoryooley markaan yaraa, macnaha riwaayad haddii la keeno riwaayadaas shaneema aadeysaa, shaneema caawa, shaneema xagga waxaa dhigan film khataraa dhiganaa lagu dhahaa, macnaha shaneema Ecuador, shaneema Nasar, shaneema macnaha Macalin Jaamac, ciyaaro macnaha laga fiirsaday, macnaha ciyaarihii Serie A-ga Talyaaniga laga xiisan jiray. Ya.
Si fiican.
Marka macnaha qof waxaa jeceshahay, macnaha shaleemaa jirto, riwaayad tiyaataraa jiro, macnaha xaafad sheek sheekaa jirto, dhalinyarada macnaha iska baashaalaa jiro. Fanka waa badnaa yani macnaha fanka.
Dhanka waaba soo dhaafay, raalli ahaawe. Dhankan hadda iskuul bedelka marka sidaa may dadku gobollada uga soo wada bedelanayeen ardayda?
Haa, qofkii rabo macnaha inuu meel u bedeshto saas waay macnaha Hargeysoo ka soo bedelina, Xamroo iska imaana.
Marka qofkan qof u degan, qofkan qof u deganayna.
Macnaha dadka macnaha college yaa jiro, xataa qofka hadduu meel macnaha iskuulka boarding uu leeyahay, macnaha boarding oo macnaha sariirtii taalo, cuntadii, wixii.
Lacag la'aan wey?
Lacag la'aan waay.
Macal boodhanka?
Haa.
Oo ninka Hargeysa ama Boosaaso iskool ka dhiganayo ama Kismaayo joojkiisa ku soo bedelanaya Xamar,
Dowladda waxaas haa. Joyskiisa ku soo bedelinaya.
wixii halka uu ku helayo halkan ku helayo.
Inta ku helaya macnaha boarding oo galaya macnaha. Marka dadka badanaa familiya u degan macnaha Xamarta waxay magaalo oo Soomaaliya oo dhan ay ku dhan tahay macnaha, ma fahmaysaa? Macnaha haddii macnaha oo macnaha oo kor laga imaado, macnaha hebel eedaa joogto, habaraa degan, adeeraa degan, macnaha saasaa macnaha iskaga aadaa, ma fahamta?
Habar eed adeer.
Ani macnaha hadii waaba macnaha dhowr iyo toban guri aan ku leenahay habaryaashii abtiyaasheedi, macnaha waa Xamar.
Xamar xaafadda ka degdeg marka?
Shibis.
Reer Shibisaa noqotay markii dambe.
Reer Shibis ahaa macnaha, muxuu ahaa reer Toofiiq waa ahaa abtigee deganaa, macnaha waa beri waa tagay habaryaashee deganaa, Hoodan waa deganaa abtigee deganaa, waa iska meelo badnaa, laakiin xarunteeda Shibis guriga macnaha awoogay ayuu ayeedii.
Waa sanadkaas marka intaad deganeed waxaan malaynayaa sideed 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 sagaal sagaashan.
89-ka, 90-kii.
90-kii.
Haa.
Marka jiilkaada dhalinyarada dabcan naaneesay lahayn, magacyaa loogu ciyi jiray, maxaa ka mid ah is leedahay?
Haa. Macnaha ani Ciise Qoryooley.
Ha, maya, laakiin ciyaalka waxaa loogu yeeri jiray?
Waa runtaa horta macnaha qof walba waxay lagu dhejin jiray, ma fahamtid?
Okay.
Waxaa lagu dhejin jiray macnaha naanees la'aan ma anfici jirin.
Okay, marka galbihii oo kale aniga sidii ugu maqaalaha meelo gaar oo laiskugu imaado jiilalka, kuwa shukaansi doonka, kuwa maaragtay tahriib doonka ah, kuwa waxbarasho doonka ah, yani dhoof kuwa dhoofka jecel.
Tahriib ma jirin, tahriib ma jirin Kamaalow. Dad waaweyn waay dadka dhoofaayo, nin wax baranayo ma ahayn, nin weyn oo macnaha oo iskool dhameeyey ama jaamacad dhameeyey, qofkaasaa laga yaabaa inuu macnaha oo jawiga bedesho, macnaha ku fikiro.
Ha ha. Oo jaamacad jaamacad dhameeyey oo dibadda u bedesho.
Mideeda kale toos Xamar maba loogu bixi jirin macnaha aniga sida sheekada aan dadka ma arkin macnaha Kenya camal loo soo aadaa oo carabahaas oo ka sii baxaya, ma fahanti macnaha.
He he. Okay.
Laakiin dowladda maba ogolo iska baxa macnaha, hadii macnaha lama ogolo Soomaalina iska qofka inuu iska baxo ma ogolan dowladda.
Dadka u xisaabsanaya.
Dadka baxaya Xamarka baxaya waxbarashay aadi jireen.
Maalaa yacni ma jirin.
Ma waa baxa macnaha qaxootiya macnaha maba laga qoray. Ha, qaxooti waa jireen, dad qaxooti eh oo qaxootinimo lagu qaado, sida macnaha dadkan oo Ethiopia ka soo qaxay camal oo xeryaha macnaha loo suubiyey oo Soomaaliya macnaha Qoryooley camal.
Ha.
Laba xiraa ku taalay, micnaha ma fahmaysaa?
Oo qaxootiga.
Oo qaxooti ah oo reer Ethiopia ah, Soomaali abow, Oromada iyo gare Soomaali abow iyo Soomaali Galbeed la kala dhihi jiray.
Yaa ku jira marka? Okay, Soomaali Oromo. Okay.
Marka kuwaas camal borseesyo micnaha ay heli jireen sponsors, micnaha Maraykanka loo qaadi jiray micnaha.
Okay.
Ha, Maraykan micnaha Xamar safaaradii tagaayeen, qaxootina yihiin micnaha waxooda geesnaha response xagga Xamar waa ka jiri, laakiin dadka qaxootiga la qaadi jiray.
Oo processka hadda annaga Kenya iyo Ethiopia aan ka marno ajaanib kale ahaayeen.
Ha.
Annagu baahidaas nagulama xisaabinayn.
Laakiin nin Soomaali ma lagu qaaday macnaha because dalkaaga nabad waay.
Absolutely.
Haddaad qof dalkiisa soo burbur ba qaxooti noqonaysa. Qaxooti marka Xamar waxaa ka bixi jiray qofkii dhoofaayo, qof waxbarasho u socdo oo dowladda dirtay.
Good. Waa gartay. Bal maxaa kugula xiisa ilaa hadda waa aragtay noloshii kobti koraa loo tuura, hadda koray ku maqan tahay, ummadda dhan maskaxdooda ma joogto, quruxdaasna waa aragtay waddanka. Marka maxaa xilligaas kula qiimo lahaa oo hadda aad la yaabtaa markaa aragto? Maxaa ka mid ah waxyaabaha la yaab kula ah noloshii hore oo hadda aan la heli karin is leedahay?
Wallaahi niyo micnaha Kamaalo, su'aal fiican waaye.
Mhm.
Yani micnaha hadda magaalo ma joognaa oo caasimadda labaad soo maha?
Mm. Göteborg. Absolutely.
Yani wadan micnaha oo saas ah waa xasuustaan, micnaha weli ma hilmaamin. Maalin cadday ka soo lugeeyey, micnaha ma fahmaysaa? Micnaha weliba imtixaan teer maa lahayn, waa socon weyse, micnaha gub iyo qaca bilaabatay, jabhadihii waxbaa soo galeen, waa ka soo lugeeyey.
Mm. Mm.
Yani micnaha saan hadda Göteborg nidaamkan jidadka stop lightyada micnaha stop lightka ma arkno micnaha waxaa saas micnaha nidaamkaas micnaha qurux isgoyska, micnaha jidadka, nidaamka quruxda, nadaafadda cajiibka micnaha yani micnaha waxaa xasuustaa habeenkii marka la gaaro micnaha baabuurta jidadka dhaqaay waxaas aa soo bixi jiray, ma fahmaysaa?
Mm. Mm. Mhm, mhm. Wadooyinka.
Marka micnaha Ilaahay hanoo soo celiyey baraada qurux iyo wixii cagtaa la mariyey waa soo noqon laan hadda insha Allah waa iska soo noqonaynaa, micnaha ma quusanayno, laakiin micnaha waqti dheer waa nala dheeraatay.
Wixii wixii hadda cagtaa la mariyey. Mm, mm, absolutely. Waa rajeynaya, waa rajeynaya.
Mar hore inaan micnaha ka soo kabsanay ahayd, inaan mar hore kabsano oo dalkeena ku noqono ay ahayd.
Laakiin soddon iyo afar sana
Micnaha weli micnaha waa meelahan waa hadda kulley meelahan waa ogtahay meel baakoorle aan ku qaadan doono Maxamed.
Si fiican Ilaahay anoo soo gargaaro.
Ilaahay marka anoo dejiya anagoo micnaha caafimaad qabin dalkeena Ilaahay nabad anooga dhiganayo.
Laakiin waa lagu celin karaa, waa nidaamka dib waa loogu laaban karaa.
Wallaahi yani dadkay ku xiran tahay.
Mm.
Fiiri mushkiladda micnaha guri waa la dhisi karaa, ma fahamtid? Guri waa la dhisi karaa masuntahay, laakiin dadka dhismadeeda waqti qaadanaysa, qof waqti gelinayna ma leh dadka in la dhiso.
Waa la dhisi karaa. Mm.
Dadka waa wax burburay micnaha qalbiga, micnaha ma fahmaysaa? Ummad 35 sano oo wax dil iyo wax ku jiro gaaladan micnaha haddii wax yariis shoog yar ku qabto micnaha meel lagu gelinayo, micnaha maskaxda lagu dejinayo, ninkan waa naxsan yahay, ma naxda micnaha hala dejiyo.
Mm. Allah
Ninka waran dhiig la arkaya micnaha oo micnaha ku dhex noolaa ku soo noolaaday caafimaad ma jiro musunta.
soddon iyo afar sano.
Marka qofkii wax u naxariisto oo maskaxda u dejiyo oo noloshiisa micnaha ma jirto micnaha dad yaraa micnaha niyo jeebka wax noo.
Soomaaliya hadda gabagabadii Soomaaliya horta waxaa la qabiil baa balaayada ugu weyn ka ah.
Ha.
Dadka qabyaalada dishay.
Ha.
Soomaaliyana qof kasta waa qabiil uu leeyahay, qof qabiil la'aan oo nambar la'aan ma jiro.
Ha. Sax.
Qabiilkan waa dhibaato dadka wax hadda ay ka sheeganayaan.
Ha.
Qabiil kastana waxbuu dulmiyey ama waa la dulmiyey.
Ha. Sax.
Qofkii la dulmiyeyna waa qabiil, qofka wax dulmiyeyna waa qabiil.
Aad iyo aad. Qabiil ah.
Marka isku duubduub waxaan sidee looga bixi karaa?
Wallaahi niyahow qabiilka horta qof walba Ilaaha ka dhaliyay. Adi ma dooran, ana ma dooran waxaan ahay, adigana ma dooranin, ma fahanti micnaha?
Mm, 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 mm,
Laakiin mushkiladda waxay tahay qabyaaladda.
mm. Oo ah
Qabyaaladda micnaha yani micnaha qof kale inaad ku dulmisid micnaha qabiil dartiis aad ku dulmisid micnaha taas dhibaatadana haysa taas waay.
qabiil dartii. Mm. Sax.
Kansar micnaha cudurka kansarku ka daran yahay midda haddana hayso la kacila'nahay.
Mm.
Yani micnaha haddaan garan lahayn qofku wax noo qabanayo qabiil dhan inuu xagga iska dhigo qof war inaan noolaana rabnaa micnaha inaan noolaana.
Mm, mm. Si fiican adoonan xuseynin magaca markaa qabiilka, bal maxaa u soo goob joog u ahayd oo qabiil dartii u dhacay oo dhibaata aragtay adoo magacana xuseynin qabiilka?
Ha. Yo ani micnaha ha waa runta, laakiin ana hadda micnaha goobjoog waxaan u ahaa markay bilaabanayeen Soomaaliya micnaha oo Siyaad Bar laga buriyey.
Mm.
Dee labadii qabiil micnaha muxuu ahaa Qurac iyo Qansax miya micnaha oo isbursanayeen.
Mm, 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 mm.
Labadii unbaa micnaha dalka loogu soo kala cararay micnaha iyaga dadka isdilayay, waxay isku dilayeen ma yaqaanaan, ma fahmaysaa?
Mhm. Mm, mhm.
Waan la kala adkaan waayey micnaha weli meesha dad waa dhinteen, meeshii la taagan yahay.
Mm. Meesha la taagan yahay.
Marka micnaha caqligii waa la keen la war waa isku daalnee, maxaa micnaha dalkan micnaha waa naga badan yahay, laba webiyaa maro, micnaha bad waxaan leenahay Afrika xeebta ugu dheer, kalluuna iska buuxo, shidaala ku jira dhulkaa la dhahay, waxaas hor shidaalkaas waxaas intaa iska beeraan leenahay.
Mhm. Mm.
Aniga Kamaal waxaan xasuustaa wallaahi gurigeena Qoryooley, wallaahi billahi inaan been kuu sheegin, Gurigeen dhexdiisa beeraheen beeraan leena iska dhaaf.
Mm. Mm, mm, mm,
Gurigeen dhexdiisii moosaa noogu dhex yaalo, canabaa ku dhex yaalo, bisbaaska micnaha meesha ku yaala, yaanyada gurigeena ku micnaha aan ku beeranaa.
mm, mm. Waa ku beeranaysa.
Muxuu ahaay, beydaana ku dhex yaalo, beydaan waa taqaana soo gebaa ku dhex yaalo gurigeen. Qayb dhana waxay iska tahay beero, nus guri weyna micnaha aan ku leenahay centerka.
Waxaad u baahan tahay banaanka waa yaryihiin.
Waa yaryahay. Saladkii ansalaatadii la abuurayaa. Fiir micnaha mujeedaa micnaha mooskiyaa noo soo baxaayo. Wallaahi aan ku dhahay micnaha sawirada waahay waa iga lumeen, micnaha qubii qacdaan iga lumeen. Marka yani micnaha iska daa beerihii markaa qoryoolka soo webiga jinkiisa, beeraha cambaha iyo micnaha waxa oo aan iska guranaysid. Yani nolol waxaan ku jirnay oo Ilaahay og yahay nimcada, micnaha nimcadii marka waa ku jisaar nimcaanta micnaha.
Aad iyo aad. Waa ku jirtaa dhiigaa lagu kordaadiyey.
Waa ay marka ciqaabta Ilaahay naga bixi, ciqaab aan ku jirnaa.
Ilaahay ka rajeynaynaa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sidii lanagu soo celiyay micnaha dal qaniya qabnaa oo naga badan, yani kheyraadkan oo Soomaalida ka badan.
Mhm. Ku dheh. Mm, mm, absolutely.
Dad waxaa jiro baraha saxaraa degan oo nabad ku nool.
Ha.
Annaga qani dahab aan dul fadhinaa, micnaha waana ka gaajaysannahay.
Marka Soomaaliya siyaasiyiin ay leeyihiin, beelaha dowladaa ka jirto, hab qabiil wax lagu sameeyaa hadda. Siyaasiyiintan dagaal ayna geliyaan ama maaragtay qabiil u dagaalam, nin u dagaalam, wax walba oo aragnay.
Ah. Mm.
Nimankan dadku warshadna oo samey laayihin, beerna oo samey laayihin, waxbarasho oo samey laayihin, caafimaad oo samey laayihin.
Haddana micnaha waa iska jecelnahay.
Haddana waa jecelnahay.
Ha, mushkiladda micnaha fiiri, waxaa dee waa dadkan kuush, dadka waa jirin soo maha, dadkan yaa daaweeyey?
Maxay tahay sababtaas? Dee ninkan dagaal galuu ku leeyahay, hal taageera lacagta keenuu ku leeyahay, anaa meesha ku fadhiyo ku leeyahay, laakiin hal adeeg iyo hal wax oo dadka ama adiga ama anigu dani ma sameynayo.
Waa gale, waa dhiibay, ha, oo ku qabanayo male. Ani fiiri hadda micnaha
Soo iga dhaadhicin, soo iga sidee?
ninka madaxdii oo qabiilkeygii wareer hebelaa micnaha qoladaasana soo weerartay, soo bax, waa igelinaa dagaalka.
Okay. Mm. Mm.
Haddaan lug iga go'do dib dambe muu arkaaye.
Mm.
Haddana anoo jiisa waxaa leeyahay micnaha qofka wax ka sheega micnaha baakoortan ku dhufanaa, waa ninka lugta iga gooya. Anoo jiis eh teedu yaaban aa wax ka sheegaya ninkii adi micnaha adi dhibka uu ku geystay maba ujeedid, micnaha ninkii uu sii dagaalamaya Soomaali marka.
Aa sii dagaalamee. Dadka cirbaday ku durteen maxay tahay?
Wallahi waxay ku durteen taas waa la kasi la'yahay.
Fiiri suuqa oo la kala ganacsanayo, wadooyinka oo dhisan bay wuxuu soo amraa tiknik in lasoo geliyo, waa la surgufaa.
Waa la kasi la'yahay. La soo geliyo, waa la surgufaa.
Haddaa ganacsi leed ganacsigaa kaa xirmaayo, haddaa lacag haysatay waa lagaa dhacayaa, dadkii way dhimanayaan, gurigaaga madfacaa kusoo dhacayo. Dadku ma isweydiinaya miya war waxa naga joojiye?
Warniyo micnaha dhisida u baahan dadkan wax dhiso oo daaweeyo dadkan waa iska meelo u socdaan, waa wareersiyi meelo u socdaan iyo meelay ka socdaan mala yaqaan Soomaali baraada.
Mm. Maskaxdooda. Mm. Ma naqaan. Marka waa sidaa sheegtay.
Haddii dadka miirka u soo noqdo dee dantooday garanayaan.
Mm. Marka intaan joogaynaa annaga baakoorteena ku soconaynaa, baakoorteen intaan ku qaadan karnaa.
Marka micnaha yani baakoorteen inta ku qaadanayna baraada, micnaha inta isku wareysan anagoo waayeel eh gamaal Jarmalka hay iga war mulkan kugu imaanaa micnaha.
Welcome, welcome. Waan rajeynaya Ilaah uga baryaynaa in wadanka iyo dadkaba aad u mahadsan tahay saaxiibkay, wax badan oo qiimo laha kugu dhex jiro, nolol fiican oo qurux badan ay dhex geysay.
Ilaahay nabada nooga dhig Jamaalo, micnaha Ilaah nabada nooga dhig, beerina iska falan leheni fahanta. Adaa mudan walaalkii, aad aad iyo aad aad iyo aad. Hay hay hay.
Anigu haddii liiga sheekeeyaan dareen yeelan karaa, laakiin kuwa hadda uga sheekeyso aan fahmaynaa jiro. Marka waxaan rajeynaya in Ilaahay wadanka noo toosiyo.
Ilaah dalka nabad nooga dhig.
Waa tahay saaxiibayaal, daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa wareysi dheer oo aan filayo saddex qeybood inuu noqon doono, aan la yeeshay walaalkay saaxiibkay Ciise Qoryoole oo ka mid ah dadka akhyaarta ee ku dhaqan magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Farxad gaar ay ahayd maanta inaan ka wareysto guud ahaan fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhanka iyo xamariga oo uu saameyn badan ku leeyahay. Dad badan oo fanaaniin iyo musicianana waa la soo shaqeeyey. Marka nuxur fiicana ku dhex jiro taariikhda uu xusay iyo Soomaaliyadii uu kusoo noolaa berigii uu quruxda lahaa oo nin dhalinyaro ahaa oo damaca iyo hamiga lahaa ee Soomaaliyadii uu kusoo noolaa oo iiga sheekeeyay. Aan jeclaystay inaan duubno, adinkana idinla wadaagno. Waxaa idin leeyahay marka saaxiibada aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo
So Ciise, adigana aad aa u mahadsan tahay saaxiibadii Cabdiqaadir iyo
aad aada umahadsantahay Kamaal, aniga waa ku faraxsanahay oo janalkaaga micnaha October 24 aad baa micnaha hay hay insha Allah.
insha Allah Soomaaliya oo inaan geynaynaa October, waana kasoo wada muuqan doonaan.
May saas waay, saas waay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.